Dani in ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka dhawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu uu diidan yahay in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish.
Sirooda Kheyre waxaad daawanaysaan waa ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo markaasi sheegay dagaalka Puntland inay diyaar weyn ka qayb qaataan, laakiin Siciidana u diiday. Dad badana arrintaasi Siciidana ku dhaliilaya, dad badanna dowladda Soomaaliya dhaliilayeen. Yaa saxsan, xaggeyse wax ka qaldayin, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey dhankiisa Benishangul Gumiska madaxweynaheeda. Marka ciidan waa soo qaadan doonaa, maxay ka wada hadli doonaan, maxaase halkaasi ka jira, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka ka socday dhanka iyo gobolka Hiiraan oo markaasi iyo Shabeellaha Dhexe, oo iyadana markaasi ciidamada dowladda hub aruursi badan ay wadaan iyo duqeynta xala dhacday ay soo qaadan doonaa. Waa maasintii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa buuraha Calmiska. Dagaal ayaa weli ka socda muddo 3 bilood ku dhow. Dagaalkaasi ciidanka Puntland iyo dadka deegaanka ayaa markaas si toos u dagaalamay oo nimankaasi la dagaalamay. Intii dagaalkaasi oo socday, dowladda federaalk Soomaaliya wax saameyn weyn ah kuma lahayn halkaasi. Siciidani iyo maamulkiisa iyo dadka dariska la ah ee beesha Harti ayaa markaasi dagaalka ku caawinayay, dagaalkana meel fiican ay ka gaareen. Laakiin eed weyn ee dowladda Soomaaliya loo jeediyey ayaa markaasi soo kordhaysa muddooyinka lasoo dhaafay, oo lagu eedanaya dowladda inay dagaal ku hakratay maamulka Puntland. Hadda laakiin waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhaahday: annaga maamul markuu meel ka dhisan yahay, annagu xoog kuma tegi karna meesha. Waxaa loo baahan yiri annagana rasaas aan siino oo aan taageerno, oo xagga teknolojiyadda iyo dhaqaalaha wax walba aan ka taageerno, diyaar aan u nahay. Laakiin irid walba laga soo gelaya Saciid Cabdullahi Deni naga xirtay. Siciid Deni iyo dowladda Soomaaliya xiriir ahaan iskuma wanaagsano, waa la ogyahay. Siyaasad ahaan waa u kala tageen, waa la ogyahay. Laakiin markan camal markay imaado, Siciid Deni ma rabo in dowladda ay markaas si toos u fangarayso ama dowladda dhaqaale ay ku bixiso dagaalka Puntland ama inay ku magac sheegato ma rabo. Dadku way isweydiinayaan sababtoo Siciid Deni u diidan yahay dowladda. Waxaa waaye wuxuu u jeedaa siyaasadda ka dhexeyso iyo khilaaf ka dhexeeyo Siciid Deni u jeedaa. Marka ma aadaya asaga dhanka maxaa la yidhahda wanaagsan kama fiirinayo, sababtoo dowladda khilaafa naga dhexeeyo, ama aan wada heshiino oo si toosa isku dhex galno ama aan kala leexano. Waa Siciidan wixiisa. Siciidan waxa waa laalaab iyo waxaa waaye iskuguma imaanaysaan, ama aan toos u heshiino ama aan kala joogno waay. Eedda marka golaha wasiirada ee Puntland ay aada ugu jeedinayaan iyo weliba dadka shacabka ay aada ugu jeedinayaan dowladda federaalk Soomaaliya waxay tahay in lagu hakrada dagaalkaasi. Dagaalkan Siciidani ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda Puntland inay imaadaan ma ogolo gudaha Soomaaliya. Waxaa laakiin fiicnaan lahayd in walba hubka iyo lacagta dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa saanada kale ee loo baahan yahay ciidamada u baahan yihiin inuu Siciidani yidhahdo dowladdu waa fasaxan tahay, ha keento. Haddii lacalo ciidan oo diidayo oo in ciidan halkaas soo galaan oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda halkaas dhex galaan, siyaasadda waxaan waa la isfahmi karaa. Siyaasadda wuxuu diidi karaa si ciidamadan dowladda buuraha Calmiskaad markii laga soo laabto Puntland amay saameyn ku yeeshaan, wuu ku fikiri karaa ninka, sababtoo Jubbaland wixii ka dhacay uu ogyahay. Siyaasad ahaan waa la isdiidi karaa, laakiin saanada military iyo dhaqaalaha dowladda inuu markaa ka qaato oo ku fangaraysto ciidamadiis wax caadi waa. Taas waxaa dhilaa Siciidan hadduu diiday uu ku qaldan yahay, laakiin hadduu ciidan ahaan u diiday oo yiri ciidanka dowladda iyaysan imaanin halkan, siyaasad ahaan inuu u diidaa dhici karto, oo mustaqbalka uu ka baqayo in halkaas lagula dagaalamo ama saameyn weyn ay ku yeelato. Waana siyaasad lagu fikiri karo oo ninka siyaasiga ah uu ku fikiri karo, waa siyaasad macquula. Marka eedda Axmed Macalin Fiqi Siciidanay toos u daawa doontaa, kolba isla maanta ka jawaabi doonaan. Puntland niman daaha ma ahayn, jawaabta la daaha ma ahayn. Ninkii maxaa la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir, ninka la dhahay reer SC, ayaa jawaabta la soo istaagi doona. Ninkaas 4 laa sac inuu xanaaqsan umalaysaa. Ninkaas oo qoslayo farxsan lama arkin wasiirkaas. Maxaa waaye wasiirka SC kasoo jeeda la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir aad buu xanaaqsan yahay, markasta wejigiisa xanaaqa ka muuqdo. Marka wasiirkaas soo jawaabi doono, warbixinteena dambe kusoo gudbi doona jawaabtaasi. Dhan kale haddaan aadno magaalada Jigjiga, waxaa lagu soo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha Benishangul Gumis qolada loo yaqaano ayaa madaxweynaha soo gaaray magaalada Jigjiga, waxayna wada hadal yeelan doonaan ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo markaasi ka wada hadli doonaan amniga guud ee dowlad deegaanka iyo xaaladaha markaas iskaashiga labadaasi deegaan. Benishangul Gumis oo qowmiyadaha dego qowmiyadaha dalka Etoobiya ka mid ah. Marka madaxweynaheeda ayaa markaas soo gaaray. Marka waxay ila tahay isdhexgalka bulshada ayay ka dhigan tahay in dadkan isdhexgalaan ama xiriir inay samaystaan oo markaasi leesbooqdo oo nin walba deegaanka deegaan kale ku booqdo, waa wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar dadaalkiisii hadda shalay wax fiican oo ka dhawaajiyo oo ah in lasoo dhaweynayo cid kastoo wax ka tabanayso ama dhibaato ka tabanayso maxaa la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu soo dhaweynayo, oo markaasi hadday qabiil tahay, hadday dad kale tahay, hadday qowmiyad dhan tahay, kulli wixii ay ka tabanaya inuu diyaar u yahay inuu ka garbaxo.
Arrintaas wuu soo dhaweeyey, wuxuuna shalay la kulmay qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed, taasoo markaasi u sheegtay waxa ay ka tabanayaan. Haddana wuxuu diyaar u yahay in qabiilaad kale ee wax tabanaya inuu soo dhaweeyo. Arrintaas waa arrin wanaagsan aan leeyahay. Mustafa Cagjar horumar weyn ayuu dowlad deegaanka geystay, inkastoo dhaliilo badan ay jiraan oo qofka wax lagu dhaliili karo, haddana waxaa dhaliisha waxaa waaye way isbarbar soconayaan. Dhaliisha iyo waxaa waaye wanaagga way isdhinac soconayaan. Soomaalida waa lagu yaqaanaa qofka markuu mas-uul noqdo dhaliil ma weynayo, qof dhaliilaya lama weyna, ama qaab qabiil ha ku dhaliilo, ama qaab dhaqaale laga jara ha ku dhaliilo, ama qaabka asagu wax raba u socon ha ku dhaliilo. Inta badan dhaliisha waxay ka imaadaa dadka wax ka fikiraya waxaa yar wanaag ka fikiraya aad u yar. Marka qabiilkiisa in wax la siiyo iyo in asagu shaqo helo iyo waxyaabahaas dadka ku fikiraya jiro. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa eedda faraha badan dadka madaxda laga daayo. Qofka markuu xil qaada eed qaadi way tahay, xilow qaado eed wuu qaaday, laakiin de inaad iska eedayso waxaa ka fiican inaad tale usoo jeeso, tiraa Mustafow, waxaan qaladka qalad waaye, meeshaas waxaa qalad baa lagaa tabanaya, wax ka bedel. Madaxweynea tahay adiga, madaxweyne dowlad deegaanka adaa lagaaga baahan yahay mudane, waxaas wax ka bedel, fikir ku biiri qofka. Meesha qofka inaad fikir ku biirisa ay ahayd, waxaa ku bilaabaysaa cay. Waxaan arkaya nin inta badan caayo oo maxaa la Mustafa Cagjar oo Facebookda ka qayli oo dhaho ninka tiimka laxda hogaamiso, magaciisa anama garanayo ninkaasi, aad aan u necbaa inaan dhegeysto. Qof ma ogtahay qof mas-uul ama madaxweyne ah inaad lax ku tilmaanto waa qaabdaro. Wuxuu leeyahay dadka dowlad deegaanka oo laxda hogaamiso leeyahay. Bal fiir adig, qof dhanoo mas-uul oo nool ayaa lax lagu tilmaamaya. Waxyaabahaas oo kale waa ceeb, nidaam ma aha. Qofkan haddaa neceyb u qabto xataa, waa arkay Xasan Sheekh Maxamed dad oo uur u yeelayo oo maxaa la dhahaa ka dhigay Abiy Axmed uur u yeela dhahayo. Waa arkay gabadhii hadda ninkii Amiin Jeesow wuxuu leeyahay gabadhii oo habsiiyey madaxweynaha oo uu qabay maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed oo habsiiyey. Dee habna ma siina, gacmaha isku salaameen, laakiin barnaamijkan la sameeyey oo aababka lagu sameeyo garan waayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan madaxda si qaabay meela kasoo galaan markay waayaan wax aan macno lahayn ku eedaan. Marka Mustafa Cagjar waxaan dhihi lahaa dadaal badan oo geystay, dowlad deegaankana shaqo badan oo ka qabtay, yaan lagu degdegin. Marka wixii kasoo kordho halkaas waa idinkugu soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka isdhexgalka bulshada ka socdo halkan aan kusoo gudbi doonaa. Dhanka ay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe haddaan tagno, dagaalada weli way socdaan. Ilaa iyo xalay duqeyn aad u culus ayaa socotay oo markaasi halkaasi dagaalka weli uu sii weynaanaya. Ciidamada dowladduna halkaas ku aruursanayaan, waxay leeyihin dagaal kaloo rogaal celis ayaan qaadaynaa oo markaasi kooxayna soo weeraray ee ururka S. Deegaano fara badan ayaana markaasi duqeynta xale ka dhacday. Meesha lagu magacaabay Ceel Cali Axmed duqeyna ka dhacday, Cali Fool Dheere duqeyna ka dhacday, ilaa xuduudka Shabeellaha Dhexe ee la wadaagan Hiiraan iyadana duqeyna ka dhacday. Marka duqeyntaasi waxaa geystay ciidamada dowladda iyo dadka maxaa la yirahdaa ajaanibta saaxiibka laha dowladda ayaa ay duqeyntaasi geystay oo iska kaashaday. Marka dhimasho iyo dhaawac badan wuu jiraa sida la sheegayo. Hadda maantana waxay sheegeen ciidamada dowladdu inay soo bandhigi doonaan meed fara badan oo kooxihii la dagaalamaya. Waxaas haddii lasoo bandhigo ayadana si toos ayaan kusoo gudbi doonaa. Dhan kale magaalada Laascaanood arrintii dastuurka ayaa weli ka socota qorideedii, dastuur qoridiina weli way socotaa oo waxaa waaye waa laga heshiiyey qaabka loo qorayo iyo guddiga qoraya iyo dastuurka dadka loo soo xulay waa la diyaariyey. SSC Khaatumana horumar weyn ayay samaysay, maadaama dastuur ay qoranayso maamul goboleedyada kale waxay la mid tahay dalka ka jiro ayay markaas si toos ula mid noqonayaan. Mar dhowna doorashadu way soo dhowdahay, sanadka dhammaadkiisa intaan la gaarin doorasho ayaa ka dhici doonta SSC Khaatumo, madaxweyne cusubna lagu dooran doono. Dhammaan arrimahaas wixii kusoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.